Jadan noo barnaamij baan dhex doonan.
War mugaalantaa war ku jir meeshaada.
Anaa u yeer.
10, 11, 12, 13, 14. Aaw injeerka, aaw inta meequu iga rabaa?
10 iyo.
Inta meeqaad iga rabtaa?
10 aan ahayn.
Tobanaan ahayn.
Dhulkan waxaan ku shubay 10, haddana mitirka geetar waa 12.
Waana iigaar.
Jajabka jajab xiisaa jajaba.
Loo qorsheeyey labadaa qol ee midigta xiga, labadu wax xabis dumarka iyo ragga ah. Kan ku xiga afartan kale, mid waa maxkamadda meesha xaakimku fadhiisanayo, kan kale waa oobi oo dadka wax looga qoraayo, kan saddex afaraadna wuxuu noqonayaa istoorkii hubka lagu xeraynayey ragga security-ga ah oo meesha ka shaqaynaya, oo ama Shabaab ha ahaado ama mid dawli oo timaado berrito tii Ilaahay ka dhigaba. Sidaas ay u qorshaysan tahay. Intaani waa inta aan rabno inaan ugu hormarino, haddii Ilaahay idmo, ugu dedejinno in la dhammeeyo si aan uga soo rarno raggan maanta deggan meeshii iskuulkii hore ahaan jirtay, si aan ugu diyaarinno iskuul. Halkan waxaa ku taalla god weyn oo loogu talagalay suulida. Waxaa ku soo xirmi doona laba musqulood oo rag iyo dumar loo qaybiyey, khaas ahaan meesha xabiska iyo dadka meesha ka shaqeeyaba. Inta waxaa ku jira hool weyn oo ay fadhiisanayaan dadka sugaya markii dad maxkamad la saarayo ahaladooda ama dadka looyaradooda ama ciddii wixii lamida meel lagu sugo ayay noqon doontaa howlkan weynina, haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waana ku dadaalaynaa sida ugu dhaqso badan, khaas ahaan eriyadan inaan suurto gelinno, Ilaahay nafta hadduu nagu simo. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idankiisa noqoto in iskuul la furo bisha August, sida ay noo sheegeen dhallinyarada Ciise oo soo diyaariyey manhajka waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo ducayhaynaa dadkii xoolahan soo aruuriyey. Ilaahay idankiisa khayray noqon doontaa, waana ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay.
Halkan waa xabiskii oo ka kooban laba qol, labadaasoo qol oo kala ah mid ragga ah iyo mid dumarka ah. Halkan waa baraag.
Maxaa loo yiri? Alla shaqaasta. Maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? Kaa bixima. Maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri? Haye, maxaa loo yiri? Maxaa loo yiri?
Saan muusidaa saan leeleedahay ka inta ma ka haysaa dhexdaad jug ku leedahay goonkaa waa ku yaal dhexda jug kaliya waa ka socee dadka waa loo sheegaa ummadda muslimka haddii loo sheegana waa loo sheegaa.
Injineerkii maana.
Cabdi Cali, waran ka waran dhismaha?
Dhismahu waa aboosta, waa socdaa, si wanaagsan inuu socdaa.
Maxaa rajeeya waktiga fog, maxaa rajeeya ay noqon karaan ay kusoo kordhin karaan degmada Alkowsar?
Haddii waxaan rajay karaa in degmada ay kasoo wareejihayso macnaha dakhliga iyo dadka macnaha dhismada.
Horta iga jooga sidiina dhan halkaan isi soo qabanaag yaa dhagax waa
Saan lacag dhiiba maaragtay, hal neef waa nasiila yihiin kuwaan ag joogne ya maxaa tiri?
Anigu waa shaqay lacagtiisii quraac saaka ma quraacane.
Adiguba kama bixinine. Oda Cabdulle, oda.
Alkowsar ayaan duubaynaa, iska ilaali. Ninkan ay igu haystaan leeyahay wallah, waana ku geeyahaasaa lagu maxkamaday. Yaa ku yaqaan horta adiga? Magacaaga sheeg. Durdurshaa la yidhaha, iska barta ninkan. Alkowsar ku haystaa xoog. Haye, waran, waxaad ka daya mahadish dhigwel maanta waa wada ya. Geela Alkowsar waa kana, lacagtiyo oo ceelkii oo lacag la'aana. Haye, maku duuba adiga? Tigan bura. Tiqooqoniga.
Ceelkiina waa kana oo bacda ku socoto. Iyo ilmaha Alkowsar oo dhibka badnaa. Adaa xarabtiin. Iga sikadahe. Bac dhaqa meeshaan ma dacda ma xaaqdiin. Tabartiin cun. Ya, dacdan ma xaaqdiin. Iga sikada. Adi xabad qaba maysidba meeshaad iska taaganta. Shaqa la'aanaad tahay. Shaqaysaniyo. Boorba ma lihide. Boorba ma lihid. Iskuulkiina waa kaasaa oo beenbeenta lagu dhisay. Oo jajabay. Hadda ka bacdi la dayactiri doonaa. Meeshaasna waa stationki. Tirigaaba iga dhammaan raba niyo. Beledkiina waa kaas.
Ma muuqdahay?
Haa.
Boocboocana loo jeeda.
Timir iyaaba loo jeedaa meesha.
Geedahana kaa
Ilaahay saana waa joogaa. Iga dheero qodaya. Iga qodaya. Ah, xoog isu yeel he. Saan weyn oo xoog badan ma lihi.
Waxaa laga rabaa inaad iska habaysin geesaha iyo irdaha si fiican isaga habeebayso. Waxaa waaye oo niman iyo naaga laba musqulood. Waxaa laga rabaa meeshaan furiis meeqa waaye? Furiis maya, iska dhaf. Xabsi waxaa laga rabaa laba xabsiyo niman iyo naaga iyo musquul iyo laba iyo saddex qol oo ah xafiis labada maxkamadda xukunka lagu rida iyo meesha dacwada lagu qaado.
Meesha dacwada lagu sugayo barandada intaba waa laydinka rabaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waryaa, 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 aniga kuma dhihino badiilkaa gelin, ma ogoli badiil ina jug lagu siiyo. Haddaataana kuu sheegay, haddaan badiilka waa jeexaa baalka banaanka ku waxayso. Biyaha keensoo waxayso.
Saas waa Cabdiraxmaan.
Shaqadii.
Dadkii Abgaal waa jidka Ameerika oo adduunka intiisa ka hor fiifka baxdaa taqaan. Haddaad hebel Maxamed tira adoo Ciise anagu xambaari rabaa dhulka ku dhiga.
Ka video.
Yaa.
Maxaa jira? Maxaa noo sawiraysaa?
Maya, insawir maaye, waxaa waaye.
Maxaad noo sawiraysaa? Noo sheeg.
Oo kuu sheegay.
Maxay noqdeen?
Wiilashiina loo geeyhaa.
Haa, waa xagee bay ku nool yihiin?
Yurub iyo America ay ku nool yihiin.
Jarmal, Ingiriis.
Adiga adeer magacaa?
Aniga Axmed Sheekh Maxamuud.
Axmed, waxaan ku weydiiyey nimanka oo qurba joogga ah waxyaalaha ay mashruuca ay ka fulinayaan magaalada Alkowsar sidee kuula muuqataa?
Aad iyo aaday iila wanaagsan tahay, waana loo duceeya kuwaas. Yaa dadka dad oo meel lagu indhahaba lagu kala qaaday waa sidee? Dad iska mataqaanaa aan waxba ogeynina hadda waxba la fahmo hayaa. Yaa taasoo kale ka sheekayd ma laha, Allah u siyaasaan leenahay.
Maxaad ka codsanaydaa nimanka ilmihiinni oo qurba joog tahay, maxaa ka codsanaydaa?
Waan ka codsanaynaa inay hawshay hadda haayaan sii kordhiyaan. Yaa inaysan daalin, inaysan cajisin, taasaan ku farayaa.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah. Cabdi Cabdulle Cabdulle aye Cabdulle Cali. Mashruuca oo nimanka wiilashiina oo qurbaha joogo ay ka fulinayaan degmada Alkowsar maxay kuula muuqataa? Wiilashiina oo qurba joogga ah oo mashruuca ay ka fulinayaan degmada Alkowsar sidee kuula muuqataa, maadaama oo odayaashii oo degmada aad tihiin?
Anigu waxaa joogo degmada kuma joogo, waxaan ka imaadaa dowladda degmada maxkama fadhi socdaa ku imaadaa.
Okay.
Dhismo ma ka maqashaa Kowsar inay ka socoto?
Yaa.
Dhismada inay socoto ma maqlo?
Waa maqlataa.
Dhismadu ma kula raysaa mase?
Waa fiican tahay.
Mina kula ma rayso. Waxaa soo dhiibay wiilasha oo qurba joogta ahoo oo Ciise rati.
Wala wax kula wanaagsan.
Ma kula wanaagsano?
Okay. Ayaa adeer magacaa?
Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Cabdulle oo kuwar dheer Maxamed Farafishaaq.
Okay. Waxaan ku weydiiyey mashruuca oo ay ka fulinayaan qurba joogta u dhalatay degmada Alkowsar sidee kuula muuqataa adeer?
Waxay iila muuqataa howl heer saraa oo mahad weyn leh oo heer saraa, waana ku faraxsannahay degmadayna oo mashruuc laga fulihaayo, waa ku faraxsannahay waana soo dhowayhaynaa.
Maxaad ka codsanaydaa wiilasha oo fuliyey, maxaad kasii codsanaydaa?
Ayagoo mahadsan oo 100% mahadsan, waxaan ka codsanaynaa dadaalkaas dheer oo ay noo galaan inay sii lamuulaabaan oo ay mar kale naga sii farxiyaan.
Insha Allah.
Codkana ma qabana.
Waa Cabdifataax Cabdullaahi Xushow.
Waxaan ku weydiiyey maadaama aad tahay dhallinyarada oo Alkowsar degan oo waxaana ku soo baratay gobolka Banaadir, maxaad u malaynaydaa mashruucan oo ay ka fulinayaan qurba joogta oo u dhalatay degmada Alkowsar, maxay kula tahay adiga?
Wallaahi ana Cabdiraxmaan oo sidaa ogsan tahay, degmadu ma lahayn macnaha horumar sayda, maadaama macnaha dhallinyaradii ka tagta halkaani ay keenaan mashruuc fiican oo xaqiiqatan macnaha anfacaya bulshada ku dhaqan degmada Alkowsar. Aad bay iga farxad gelisay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Maadaama adigu aad dhallinyaradii wax soo barata aad ka joogto meeshaan, waxyaalaha aad ka codsanayda oo inay sii kordhiyaan aad macnaha aad adigu degmada aad joogtid, maxaad ka codsanaydaa ama aad isleedahay lagu sii kordhiyo?
Wallaahi ana Cabdiraxmaan waxaan aad uga codsanayaa maadaama ay furayaan iskuulaad iyo isbitaallo iyo saldhigyada, macnaha waxaan ka codsanayaa oo aan ku dari lahaa fikirkaasi fikir kale oo lagu daro dadka ku dhaqan baadiyaha oo kaletood loo aado dad loo yeelo Si macnaha dadka baadiyaha ku nool xataa ay uga qayb qaataan mashruuca ka socda degmada Alkowthar.
Okay, asalaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Axmed Xayre Saciid Gantaay.
Maadaama aad tahay dadka oo degmada ku nool, barbaarta oo degmada, maxay kuula muuqataa mashruuca ay ka fulinayaan degmada Alkowsar dhalinyarada qurba joogta oo u dhalata degmada? Sidee kuula muuqataa?
Waxay iila muuqataa hawsha hadda inay socoto, ani hadda dhismo iyo wanaagsan bil ka socdaan, laakiin aan la heli karin meelay ku jeeyi doonaan haddii oo ay dhammeeyaan hawsha.
Maxaad ka codsanaydaa dhalinyaradaas?
Waxaan ka codsanaa inaysan ayna ka dib dhicin dadaalada oo ay dhammaystiraan howlaha si ay heer looga gaaro, oo ayagana si howl ay u qabteen ay u noqoto, anunkana aan uga barano waxba anuka Ilaahay mahadle hawshuna saas u ogaano laftirkeena oo wax uga garano.
Jimcaal Cad.
Adeer, magacaa?
Jimcaal Cad.
Waxaan ku weydiiyaa mashruucan Alkowsar ka socda oo ay hirgelinayaan dhalinyarada qurba joogga oo u dhalatay Alkowsar, sidee kuula muuqataa, adeer?
Si wanaagsanay ila muuqataa, waa ku faraxsannahay say ku socoto.
Maxaad ka codsanaydaa oo dheeraada oo dhalinyarada aad degmada uga codsanaydaa?
Waxaan uga codsanayaa dhalinyarta degmada wax alla waxay noo geli karta inay gacan noo soo noqdo, waxay noo geli karta noo gasho. Wixii lagu waxyahay waxna waa dhammaadeen, waxna waa ku dhow yihiin, inay nala socodiyaan oy muga gacnaha noo dhammeeyaan si arwaaxsanaanahe.
منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح.